Igu kalifaysaa lamashiid iska dhawahee milley jabee.
Qaar waxay sheegayaan guri kirayna ka degday Shibis, kabacdina iska dhiibtaa la yidhi Howlwadaag. Warkaas waa tahay. Taageerayaashu hadba meelo ka mida magaalada inaan kula kulanno waa muhiim si aan u weydiinno xamaasadda ciyaaruhu ay leeyihiin. Markan waxaa la taaganahay nin saaxiibkeeya oo akhyaara oo dadka baraha bulshada aad ku isticmaala, gaar ahaan TikToka iyo sidoo kale Snapchatka. Saaxiib Qaxwayse, ku soo dhawow telefishinka Dalsan.
Saaxiibkii Xasalaki, wariye weyn, wariye rugcdaa Soomaaliyeed. Dadka wariyaashan gadaalay ka soo fuuleen daaqadda, ma fahanteen, daaqaday ka soo galeen, laakiin wariyihii ugu shidnaa Soomaaliya soo maray, Xasalaki, adaa kuu salaama oo haddana lugihiis ku soo galay oo ma aragti si official ku soo galay, birmadana shahaado guddoonsiiyey.
Weliba lugihiis kusoo
Soo dhawow, Xasalaki.
Waa gartay. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa saacado kadib la filayaa inay dhex marto Howlwadaag iyo Shibis. Bal sidee u aragtay marka hore horta ciyaartaas?
Wallaahi horta ciyaarta waa soo dhaweynaa, degmada Howlwadaag iyo degmada Shibis. Ani sidaa waraysiyo badan hore u bixiyey basaan sheegay, degmada Howlwadaag iyo Shibis labada degmo aan kala wata eed. Lambar 1 waxaa ii ahayd degmada Howlwadaag, lambar 2 Shibis aa ii ahayd. Maadaama hadda labada degmo ani aa wada taageeraya wada imaadeen, danta waxay igu kalifaysaa lama shiid iska dhawahee milley jabee. Marka labada shiid laisku dhufanayo biruta Shibis iyo waxaa waaye degmada Howlwadaag. Aniga taageere cad waxaa u ahay degmada Howlwadaag, biru degmada Howlwadaagaa taageera. Halkan waxaa ka salaamaya saaxiibkey, walaalkey, gudoomiyaha degmada Shibis, Axmed Buux. Waxaan leeyahay, Buuxow, beri soodkay.
Niyo warar qaar waxay sheegayaan guri kirayna ka degday Shibis, kabacdina iska dhiibtaa la yidhi Howlwadaag. Warkaas maxaa laga leeyahay?
Maya, aniga weligay degmada Howlwadaagaa ku dhashtay, ku barbaaray, wax ku bartay. Hooyadii aabbahay degmada Howlwadaagu isku arooseen. Ilaa haddana waa degannahay.
Qaraabo qaraabo ku imaan jirtay?
Maya, Shibis waxaa ku imaan jira qaraabo qaraabo, gudoomiyaha degmada qaraabo ahayn, saasaa Shibis ugu imaan jira. Warkaygu wuu cad yahay, laakiin annaga asal iyo farac waxaan degannahay degmada Howlwadaag. Taageero lambar 1 degmada Howlwadaagaa u ahay. Birito laba nin akhyaara oo saaxiibaday oo bidig, garabkayga midig iyo bidixa kasoo horjeesta rabaa, waa Goodgeesay iyo gudoomiye Buux. Waxaan leeyahay fardal iskuma ahee, ma iskugu faan fagaaraa la isla keenaa.
Waxaan ka baqdin qabaa in faar laga soo qabto adigoo ku noolaa Shibis, qol iskaabula ka degnaa, oo kadibna u tabaabushaystay in Howlwadaaga wareegto.
Maya, adeer, waa masantahay. Maya, Soomaaliya waxaasaa laga helaa, ka warrama nalaa daano qof iska soo warmaraya fuyuusaa ku jirabo. Xasalaki, waxaan kuu sheegaa, aniga waa la yaqaanaa, degmadaan ku dhashtay, ku soo barbaaray, aan ku noolaa degmada Howlwadaag waay. Shibisne degmo la dego, degmada ugu qurux badan waay, dad xadaariyiin ah, dadka hore ah, deegaan qadiimi ah, degmada dad shidan degan. Degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu shidan Shibis ahaa jirtay, maadaama maalmahan dambe hataa ay aad usii shidan tahay. Haddana ma aragtay, gobolka Banaadir markii loo degmooyin badanaa jiro, sida Howlwadaag, Wardhiigley, Hodan, degmooyin shidanaa jiri jiro. Markaa saas ku dhan xaafaday lahaa jireen.
Howlwadaag meeqay ku badin kartaa lacalaba?
Birito degmada Howlwadaag waxay ku badanaysaa, hadduu Ilaahay idmo, 2-1.
In la bareejeen karo, bareejan wax ma ku dhammaadaana, waa lagu kala bixi karaa leemaho?
Maya, wax bareej laa ma jirtaba, nag waay. Madax haddii lagugu lafto, Xasan, waa baxee.
Soy waay.
Haddii saas lagu dhaho hadda madaxa soo noqona adi.
Adaa og.
Ma adaa lagaa soo noqona madaxa.
Adaa og.
Saas haddii loo madaxa bidaara soo baxayso.
Wabilaahi.
Asalaamu calaykum.
Maca salaama.
Guuleysta.